Aniga waxaan ahay, maxaa la dhahaa, gabdhihii ugu horreeyey Somali Airlines, gabadhii ugu horreysay oo hostess noqotaan anigu ahaa. Therefore dayuurad dad saaran yahay laguma aamini karo wax 16 sano jira mugta.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waa maalin farxad leh. Waxaan rabnaa dadka Soomaalida in la wadaagno taariikhda hay-ad ka mid ahayd hay-adihii ugu muhiimsanaa waddanka ee la asaasay 5-tii bishii Maaj 1964-tii. Xilligaasi oo Soomaaliya marka laga sheekeeyey, isla wakhtigaasi waxaa jiray dagaal iyo doorasho labadaba. Waxaana la xusi karaa 6-dii Febraayo ilaa 6-dii Abriil 1964-tii inuu socday dagaalkii u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya oo 2 bilood qaatay. Waxaa 30-kii Maaj 1964-tii waddanka ka dhacaysay doorasho. Waa isla bishaasi la asaasay Somali Airlines. Waxaa doorashadaasi la sheegaa in ay ku guulaysteen xisbigii SYL oo helay 69 xildhibaan guud ahaan kuraastii waddanka ay ahaa 123 xildhibaan. Waddanka waxaa ra-iisul wasaare ka ahaa mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariiste. Barnaamijka waxaan rabnaa marka inaan kaga faalloonno, hadduu Allah awoodi leh ogolaado, xusuusta 59 sano ayaa kasoo wareegtay maanta marka la eego 5-tii bishii Maaj 1964-tii ee la asaasay Somali Airlines. Somali Airlines waxay ku duulaysay calanka Soomaaliya, waxaana ahayd hay-ad ay leedahay qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaa marti igu ah oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Injineer Kamil Cabdicasiis Olol oo barnaamijka marti igu ah, sidoo kale agaasimo guud Madiino Caamir Maxamed oo iyana ka mid ahayd shaqaalihii hay-adda. Waxaa sidoo kale ila jooga Kabtan Ibraahim Abikar Nuur oo barnaamijka isna igala qayb galaya oo ka mid ahaa dadka ka soo shaqeeya Somali Airlines. Kusoo dhawaada guud ahaan barnaamijka. Aadaan ugu faraxsanahay waqtigeena qaaliga ah. Waxaan ku bilaabayaa midigteydina ka bilaabay ahayd, laakiin Madiinaan ku bilaabaya, agaasimo guud, maadaama aad madax u ahayd. Kusoo dhawo barnaamijka. Maanta xusuusta 5-tii Maaj 1964-tii, aasaaskii Somali Airlines ayaan halkan u fadhinaa. Waayihii dambena dad badanaa kusoo biirayo idinka ka mid aho ilaa ay ka xiranto markii dagaalka sugay waddanka ka dhacay. Bal waxaa iga sheegay qiimaha ay ku fadhisay hay-addaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ayaan le waa ku mahadsan tahay maanta sanad guuradii inaan la isxasuusiyo. Dad badanaa jiro oon xasuusnayn in la isxasuusiyo sanad guuradii waagii la aasaasay Somali Airlines. Bisha 5-teeda March, sidaa u sheegtay, ayaa la aasaasay 1964-kii. Anigu markaas ma joogin. Hada kale waxaa noqonaa mugta markaas ma joogin, laakiin wax badan igama horreyn, maybe 5 years iga horreysa. Marka
Waraaba fadhiya la yidhi meeshaas.
Ani ma ka cararo. Haddaan kuu sheego, aniga shaqada markaan bilaabaya 16 sanaan jiray.
Aad iyo aad iga sheegay ku biiristaadii.
Ku biiristaydan kaaga sheekeynaa. Waxaan jiray 16 sanaan jiray. 16 sano yaa shaqo u dhiibana?
Aad iyo aad.
Haddii Soomaaliya markaas qof walba waxay rabtay iska dhiganaysa, moogta.
Laakiin 16 sano gabar waa mas-uul, wiilkaa mas-uulayd moogiye.
Maya, aniga waxaan ahay, maxaa la dhahaa, gabdhihii ugu horreeyey Somali Airlines, gabadhii ugu horreysay oo hostess noqotaan anigu ahaa. Therefore dayuurad dad saaran yahay laguma aamini karo wax 16 sano jira mugta. Anigana hobbigaygu iska ahayba, ogtahay, travelka iyo waxaasayto. 18 sano iyo baraan dhigtay, maanta waa ii dhiganta, lagama tirtirin. Dadka isyareeyay ma gelin, waa uma baahan, ma rabo. Marka Markay Waqtigaasaan ku biiray.
Sharafay ahayd. Waqti macaneed, waqtigaasaad ku biirtay adoo dhalinyaro ah.
Kabacdina 4 sano iyo bar camala waxaan ahay fly hostess.
Sanadkeed ku biirtay?
Air hostess sano waxaan ku biiray 69-ka, 1969. Marka agaasimayaal waxaan la abuuray, adiga waa kornay oo hoosaan ka soo bilownay ilaa kor ilaa agaasimo aan ka noqono. Lix agaasimaan ahayn oo laba gabadh gabdho tahay. Waagaas 30% aa jirta, hadda 10% aan la'na. Marka lix waxaan ahayn, lix agaasime, afar raga iyo laba dumar. Haa, meesha ugu muhiimsanna gabdhaha haysta.
Markaan runta kuu sheego.
Ammaanadu ku fiican yihiin.
Haa, Madaxweyne Xasan waxaa uu sheegi lahayba ada xasuusiye inuu adeega bulshada oo gabdhaha u dhiibo, sababta waxaa waaye gabdhuhu hadiiba ay noqoto xataa inay wax cantuugaan, waa cantuug, waxbay hambeynayaan, waxbay hambeynayaan.
Ehe, ay ka mid tahay. Aad iyo aad. Ah, wax badan ma qaadaya, wax badan ma qaadaya.
Marka fartiintaas madaxweynaha u diraa adeega bulshada inuu gabdhaha u dhiibto.
Aad iyo aad. Madiina Camir, wax badan aan ka sheekeyn doonaa taariikhaad soo martay iyo shaqooyinka aad qabatay. Kabtankaan ugalayaa Abikar Ibraahim Abikar Nuur, kusoo dhawow. Bal wax iiga sheeg xusuustaada waqti aad ku biirtay iyo Somali Airlines sida ay ahayd iyo rajada dhalinyaradu ay qabeen, qiimaha ay ku fadhisay inuu ka mid noqdo Somali Airlines.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsantahay Ayaanle. Waxaan marka rabo hore aan rabaa inaan hambali dhaho horta shaqaalihii Somali Airline maanta oo ama berri ay ku aadan tahay sanad guuradii 60 sano oo hal sano dhiman. Waqti sahlan ma aha. Waxaan hambali leeyahay inta nool joogta, intii dhimatayna waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Aniga waxaan kusoo biiray markaan dugsiga sare ka baxnay, waxay ku aadanayd annagoo xalana markaa ku jira diyaaraddii markaa Jarmanka laga soo afduubi jiray oo Lufthansa, oo markii dambe Xamar laga furtay, muxuu ahay, passengerka iyo kulliyi. Markaa dowladda Jarmanka ogolaatay maaragtay in scholarship pilot loo diro. Marka anagoo 18 arday ah oo dugsiyada sare ka soo baxnay ayaa bacdal imtixaanaad badan ku guuleysanay. Markaa baan ku biiray 79-kii ayaan marka aadnay iskuulkii Lufthansa oo Germany ku yiilay. Waxaanay ahayn dufcaddii labaad oo arday civil ah oo hal dufcad ah, cohort, loo diray dibadda oo pilotnimo soo barato. Waxaa inaga horreeyey qolo kale oo ayaga markaa loo diray isla iskuulka Germany oo kasoo qalin jebiyey 1964-tii, oo markaa lagu aasaasay diyaaradda markii shirkadda la aasaasay pilotayaashii ugu horreeyay ka noqday.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Kamil, soo dhawow. Kamil Cabdicasiis, bal taariikhdaada iga sheekee, maxaad is leedahay qiimaha ay kugu fadhisay inaad ka mid noqoto Somali Airlines haddaad ku bilowday?
Horta asalaamu calaykum. Sida Ibraahim oo kale waxaan hambalyo u dirayaa shaqaalihii Somaliland ka soo shaqeeyey ee faraha badnaa oo meel kasta ku wada nool. Inta dhimatana Allah u naxariisto.
Amiin ya rab.
Aniga Somali Airlines waxaan kusoo biiray 84-tii. Weliba waxaan ugu biiray intaan shaqo ka u doontay Sacuudiga, oon Sacuudi shaqo ka waayay. Nin Maraykan ila taliyay wuxuu yidhi, "Nin yar baa tahay, aqoon badanna waa leedahay, Maraykan license ka soo qaadatay, cid Sacuudiga shaqa ku siinaysa ma jirtee, waddankaaga yaa experience aad ka helaysaa aad." Marka anuu wadannimo wataan soo noqday. 84-tan ku biiray. 86-dii tababarkii u horreeya la ii diray oo Lufthansa. Waagaas waxaan ku duulanay diyaaraddii Boeing 707 iyo Fokker F27, laakiin aniga tababarka la ii diray 707 uu ahaa. Ilaa hadda waxaan shaqeeyey 89-kii. Meel waxay ahayd aan ku faraxsannahay oo injineeradeena ay aqoon sare lahaayeen oo farsamadeena aad u sarreysay oo duulayaasheena sidoo kaleeto aad ay u qiimo badnaayeen. Marka dadka waddanka jooga dadka ugu qiimaha badan shaqaalahaan markay noqoto yaan ahayn.
Aad u mahadsan tahay. Madiina ku noqonayaa. Madiino, adiga maamulka shaqadaadu maamulka iyo hoostaas ahayd miya? Bal ii sheeg, bal marka hore xaggeed wax ka bilowday?
Waa kuu sheegay markii hore gabdhihii ugu horreeyay Soomaaliya hostesska noqdaan noqday. Kabacdi 4 sano iyo bar kabacdi waa soo degay, diyaaraddu waa ka degay. Waxaan galay qaybta ganacsiga, ticketingka. In fact Ibrahim maalinta uu sheegayo oo diyuuradda ani Alitalian joogay, Capuficha Alitalia ka ahay, telexka soo dhacay habeen iyo maalin weligeynu ma aanu aadin. Maxaa la dhahaa, xafiiskaas iyo telexkaas aan ka shaqaynaynay. Marka waa xasuus weyn ayaan u leeyahay. Then waxaan galay, waan sii koray, waan sii koray. Waxaa la ii dhiibay markii dambe waxaan agaasimo ka noqday, madax qeybeedaan noqday. Kabacdi madax qeybeed markaan noqday waxaa la ii dhiibay agaasinka digrii oo madaxweynaha igu siyaa laygu qoray gazeetka ku jira, decreto presidentiale, agaasimaha iibka iyo dhaqdhaqaaqan ahaa. Agaasimaha iibka iyo dhaqdhaqaaqa waxa waaye ticketingka iyo cargo iyo diyaar sahaysiinteeda iyo traffic airportka anaa madax ka ahaa. Intaasaa anigu isku ahaa. Maxaa la dhahaa, ilaa diyaaraddu ay ka operationka iyo waxaasito airportka iyo dhaqdhaqaaqa.
Maadaama hadda aan markaan fiirino Ibraahim iyo Kamil aad ka seniorsan tahay, senior aad tahay, oo adigu xilligii dowladda rayidka ahayd ayaad kusoo biirtay oo 5 sano keliya ay hay-addu jirto. Bal wax iiga sheeg dadkii lagu aas-aasayd ku soo gaartay markaas.
Dadka aniga aan ku aas-aasay, horta markaan kuu sheego, aniga markaan shaqada bilaabay, maxaa la dhahaa, agaasimaheena guud wuxuu ahaa Italian wuxuu ahaa, maadaama aan joint venture ahayn Alitalia iyo Somali Airlines, agaasimuhu wuxuu ahaa nin Talyaani oo Alitalia ka socdo, Commandante Ferreira dhihi jiray. Kabtanna wuu ahaan jiray, mugta ina maqasheen in kale ma ogi, duuliyana wuu ahaan jiray, director uu ka ahaa. Markaas waxaa ka ahaay guddoomiye ka ahaay oon aad u xasuustaa, Cabdinaamuus, Allah u naxariisto, ayaa ka ahaay, maxaa la dhahaa, guddoomiye ahaa. Marka waxaan kuu sheegaa kabtan diyuuradda markaas aniga markaan soo galo DC-3, Cessnadii waxaas waa yaaleen, diyuuradda Viscount la dhahaa oo afar matoore ah ayaan ku ahay, Rolls Royce uu matoorkeedu yahay. Hal Talyaaniya keliya nala joogay, Kabtan Rajaani la dhaho ayaa kabtanadeena ku jiray. Inta kale Soomaali ahaayeen, Kabtan Cali Jaamac, Kabtan Faytaan markaas iyo Cabdi Rodol iyona gadaalay ka yimaadeen, laakiin labadan ugu sii yarsanay. Waxaan nahay Ethiopian Airline diyuuradaheeda wax yarka adigoo 2, 3 sano, 2 sano camal, 2 sano camal marka la joogo, Somali Airlines crewgeeda dhan Soomaaliya u ahaa. Waxay ahaayeen Afrikada kuwa ugu horreeya oo dadka la wareega shaqada oo cabin crewga iyo cockpitka intaba.
Heshiiskii lagu asaasay maxaan ka xusuusanaa? Haddii heshiiskii lagu asaasay lahaanshaha shirkadda.
Shirkad waxaa lagu aas-aasay, aniga markaan imi already way jirta. Markii hore waxay ahaan jirtaa kowdii hore ganacsato Soomaaliyeed oo hadda magacyadooda aan hal iyo laba ka xasuusan karo ayaa share ku lahay iyo, maxaa la dhahaa, Alitaaliyada iyo dowladda oo wax yar ka haysato. Markii dambe sharekii oo laga bixiyey private-ka ahay, Soomaalidii waxay qaadatay, dowladda waxay qaadatay 51. 51gaas ay qaadatay ayay shirko ku lahayn, annagaana lahayn, maxaa la dhahaa, powerka. Marka sidaasaa lagu aasay iyagoo isla jiraa dhimi, laakiin waxaa ka horreysay, maxaa la dhahaa, ganacsato iyo Alitalia oo booska Soomaalida ku jirta, laakiin dowladdaa
Marka dambe kala wareegtay ganacsatada, xilliga kacanka lagala wareegay miya?
Maya.
Mise xilliga rayidka lafteeda?
Marka rayidka la ahay waayo weli kacaanka marka annagaa iska lahayn, keligeena iska lahaynba. Ha, kacaanka wuxuu dhashay 69 oo dhashay mayno oo 21 October. Markaas aniga weli hoostiisa ahay. Waxaan madaxweynahan, Allah u naxariistay, markii la dilaayo adanaan inta ka nimidaan Hargeysa joognaa, 3 beri Hargeysa noola ku xiray oo la yiri ma soo bixi kartaa, airportka way xiran tahay, waddanka waa la qabsaday. Annagoo qabsaday iyo curfew iyo aan garanayninba ayaan intaas soo marnay.
Ganacsatadii sheerka ku yeelatay markii dambe ka baxday Yaa ka mid ahaa?
Malaynaa. Waxaan u malaynaa, haddaanan qaldamaynin, Ibraahim Uunlaaye oo malaynaya iyo Jirto Xuseen miyaa, ma ogsan, two three waa xasuusta, laakiin iska ilaaf ganacsada share ku leh. Shareka dowladdaa la wareegtay markaa.
Waayo Kabtan Abikar, Ibraahim Abikar, xusuustaada adiga markii aad shaqada bilaabaysay, gaar ahaan adiga maxaa ku takhasustay horta marka hore, bal iiga sheekee.
Annaga sidaan ku sheegay, markii diyaaradda la furtay tii Germany oo Lufthansa, dowladda Jarmanka timid. Marka dowladda Soomaaliya waxay ugu deeqday sideed inay u tababarto 18 pilot oo diyaaradda duul, macnaha duula, duuliyaal ah. Marka imtixaanaan galnay 79kii bishii April ayaan waxaan aadnay Germany. Kadib waxaan sameynay xoogaa preparations courses oo Munich iyo muxuu ahay Saarbrücken meel la yiraahdo, Munichaas u badneen. Kadib bishii October ayaan waxaan aadnay iskuulkii Lufthansa oo ku yaala markaas, oo ku yaala welina ku yaala magaalada Bremen ee u dhow muxuu ahay Hamburg, Germany. Marka West Germany la dhihi jiray, laakiin hadda intaan isku darsanin. Ha, marka meeshaasaan waxaan ka bilownay habkii theory-ga diyaaradda. Marka ilaa iyo muddo sanad ku dhowaad ayaan iskuulkaasi joognay. Kadib markaan theory-ga dhammaynay ayaa 18keena arday iyo ardaydii Lufthansa ayaga laftooda ay qaadatay, oo ayagona class kastaba waa 18 qof. Kulli markaan theory-ga dhammaynay, iskuulkooda kale wuxuu ku yaalaa Arizona oo US, Maraykanka. Sababtoo waxaa waaye oo duulimaadka rasmiga marka hawada la bilaabayo, sababtoo arday markii uu theory barto Isagoo weli tababar aan qabin Germany duulimaadkeeda waxaa dhib ku noqonayaa oo daruurihii iyo wixii iyo qof cusub waa dhib. Laakiin Arizona hawadeeda iska furna, waa meel desert ah. Iskuulka ilaa hadda weli ku yaallaa oo aan dhaweedaan ba tagnay anagoo aniga iyo ninaan saaxiib nahay.
Tucson.
Phoenix ku yaallaa asaga, ha, Phoenix ku yaallaa. Marka xaggaan tagnay, Phoenix ayaan wada tagnay. Iskuulkaasaan waxaan ka bilownay marka duulimaadkii ugu horreeyey. Arday kasta waxaa loo qoondeeyey 270 saacadood oo tababar ah inuu diyaaradda ku qaato, licenka ugu horreeya private-ka ah iyo kan commercialka ah iyo mid la yidhaha commercial instrument oo ah haddii diyaaradda hawada gasho ama habeen ay tahay oo aadan bannaanka u baahan oo instrumentiga diyaaradda aad ka duuli karto. Saddexdaa laysan ayaan xagga ku soo qaadanay, muddo sanadaan joognay. Kadib waxaan ku soo noqonnay iskuulkii Germany haddana oo Lufthansa jet rating ayay haddana tababar nagu siiyeen. 6 bilood kalean joognay. Marka 81-ka aakhirkeedii ayaan ku soo noqonnay kulligeen Soomaaliya, kadibna aan u bilownay duulimaadka Somali Airline.
Madiine Caamir markay shaqada bilaabaysay, iyadu waxay ka sheekaysay inuu nin madax xataa Talyaaniga madax ka ahaa oo shaqaale Soomaaliyana joogeen. Adiga xilligaagii bal iga sheekee, say ahayd shaqada?
Annaga xilligaan soo noqonnay, waataan kuu sheegan, laba dufcad oo civil ah ayay Jarmanka loo diray. Pilotayaasha kale badankood waxay ka imaanayeen ciidanka cirka ayaa laga soo wareejinaya, Somalia Airline loo soo wareejinayay. Qaar waxaa jira ayaga iskood tababaro soo qaatay ama loo diray tababar hal iyo laba iyo saddex, wax noocaas aan badnayn, laakiin badankood waxay aan rag ciidanka ka yimid iyo labadan dufcad oo markaa Germany loo diray. Dufcaddii hore oo Captain Rodol muddo ka ahaa chief pilotka iyo pilotka trainingka qaabilsan iyo kan check lineka qaabilsan iyo gurbadaas ayaa markaa Boeingka, sida Engineer Kamil uu sheegay, markii Boeingka la qaatay ayaa ayagiyaa waxa noqday markaa raggii seniorska ahaa oo operationka diyaaradaha madax ka noqday. Marka anaga imaanaynay oon u soo noqonay Germany, ayagaa marka senior noo ah Captain Rodol, nin la yidhaha Cawil, wuu dhintay hadda, Allah u naxariisto. Groupka waxaa ka noolaan filayaa hadda muxuu ahay Axmed Ismaaciil, Captain Axmed Ismaaciil iyo maya, kuwan kuwa Lufthansa, ha, kuwa Lufthansa Rodol iyo waxaa ka nool Axmed Ismaaciil. Dadkii kale way dhinteen. Marka groupka ayaa waxay noo ahaayeen
Qaalib.
Mami Qaalib iyo, laakiin groupkan kuma jirin. Marka
Qaalib iyo Faarax.
Loodkaagaa ka mid ahaa marka adiga loodkaaga?
Loodkayga hadda kulligeen badankood waa joognaa. Waxaa ka mid ah muxuu ahay Kabtan Axmed Xaaji Cilmi Guure oo hadda Hiiraan Online, Axmed Guure hadda madax ka ah, nin wasiirka noqday muxuu ahay qurba joogta la yidhaha Cabdulaahi Azhari oo hadda Minnesota degan, isagana wuu joogaa. Nin hadda ka shaqeeya civil aviationka oo la yidhaahdo Kabtan Cumar Sheekh Cabdi, anagoo Cumar Zimbabwe ah, Cumar Zimbabwe iyo asagana jooga. Kabtan Xaaji Faarax la yidhaahdo asaga hadda jooga. Marka badankood way joogaan. Kabtan Qaasina jooga oo Xamar jooga asagana, Qaasin Maxamed Cabdi wuu jooga asagana. Marka May, gabdho kuma jirin.
Gabdho kuma jirin?
Actually marka anaga Lufthansa waqtigaasi ardayda hal macal Jarmanka waxaa kaloo jooga arday ayagana ka yimid Malawi oo ayagana koorska nala qaadanayay. Wax gabar iskuulka ma lahayn. 2012 sanadkan ayaa anigii Kabtan Axmed Cilmi Guura tagnay iskuulkeennii. Waxyaabahan leeyahay waxaa ka mid ah marka 40% waa gabdho hadda.
Dad ka baxay.
Hadda u dhiganaya iskuulkii oo ardaydii iyo kulli yaacayso, diyaaradii yaacayay iyo marka waxaan soo xasuustay annaga waqtigeennii oo xataa aan kala doodnay, aan kala hadalnay muxuu ahaa ninkii meesha madaxda ka aan dhahay annaga waqtigeenna waxaa ma jirin.
Aad iyo aad.
Waxyaaba badan aan ka wada hadalnay, xataa ay ka mid ahayd haddii tababar loo samayn karo Somali Airlines oo noqoshadeeda iyo waxeeda iyo dhalinyaro yar haddii la soo habeeyo. Marka wuxuu yidhi dowladdiinna iyo waxay ku xiran tahay dowladda Jarmalka wada hadalkeeda. Marka opportunitygaas waa jira haddii Madiina sida hadda ay sheegtay injineerkii iyo soo noqoshadii iyo waxa hadday jirto waxyaabo dad waa diyaar baa noola yahay in nala gacan qabto.
Aad iyo aad waa u geli doonaa insha Allah rajada in dib loo soo celiyo. Kamil, dhankaaga injineer u soo jeesanayaa. Bal waxaan rabaa inaan ogaado waqtigaaga adigaa kugu loodahaa, gaar ahaanna maxaa ku takhasustay?
Aniga wax igu loodahaa Somali Airlines ma jiro. Aniga anuu Maraykan ka imid oo laysan Maraykan wato, America ku soo bartay yaan imid. Marka Maya, dowladda ma dirin aniga.
Dowladda kuma dirinba?
Madiina iyo Ibrahim baa iga horreeyeen. Aniga waxaan soo dhameeyey aircraft maintenance engineering, waxaan soo dhameeyey farsamada 82-dii. 2 sana marka Shaqa raasa nin laysan Maraykan haystaana waxaan lahaa carabahaas ka doono oo waxaan diidaya meesha 1500 iyo 2000 laga qaadana, waxaan 2000 waxba kuma tarayse.
Ka dooro shaqo. Waay.
Marka ani farsamaan ahaa oo waxaa la yidhahda airframe iyo power plant. Markaan imaanayana shirkadda waxaa guddoomiye ka ahaa Guuleed, Allah raxma, ayaa joogay markaa imaanaya haa ay Madiino waa joogtay.
Muddo dheer joog Guleed, si fiican. Waay. Markaas yaa injineer ahay oo kaa horreeya Soomaaliya lahayd?
Injineero markaan imaanayo ugu yaraan dhowr iyo 20 waa joogeen. Wax laysan Maraykan wata keliya ka joogay. Intooda badan waxay u badnaayeen raggii ka soo baxay iskuulka industrial ay u badnaayeen, warshadaha ka soo baxay industrial iyo Ruushka ka soo baxay.
Warshadaha. Waay. Waay.
Militariga farsamada way nagu yaraayeen duulayaasha, laakiin intooda badan militariga ka yimaadeen.
Shaqada marka engineeringka maxay tahay shaqadiisa?
Shaqada injineerinka waxaa waaye diyaaradda inta ayna kicin inaan fiirino inay bad qabto, ay badbaado ku kici karto, badbaado ku tagi karto meesha u socoto.
Maxaa laga fiirinaa?
Waxaa laga fiirinayaa injinada, laga fiirinaya, waxaa laga fiirinaya lugaha, laga fiirinaya oo rabarka, waxaa laga fiirinaya brake-ga, laga fiirinaya, waxaa laga fiirinaya flight controlka primaryga oo ugu muhiimsan. Dukaa ka ay shaqaynayn injinada waxay ku tarayaan ma laha. Instrumentiga la fiirinaya inay all clean yihiin oo wax cilad ama waxaan idhahnaa flags ay leeyihiin. Marka cilad leeyahay flag casaa soo baxa calankaas inay flag free yihiin. Dee waagaas waxaan ku duulanay 707 oo analog bay ahayd. Markii dambaa la keenay Airbus 310 oo digital ahayd and it was different. Then
Marka flight kasta ma la controlaa, duulimaad kasta?
flight duulimaad kasta waa la controla. Waxay leedahay waxa la yidhaahdo daily check oo mar walba ah, transit check oo markay baxaysa ah, iyo waxa la yidhahdo A check iyo B check. Soomaaliya marka ilaa iyo B check aan samayn jirnay ilaa iyo engine change. Yani aqoonta Somaliland waxay gaarsiisanayd engine change-ga adduunyada odol wuxuu ahaa 8 hours. Eightkaasaan la qabnay. Marka 8 hours kule waxaa waa in la furo, lagu xiro, la test gareeyo ee diyaaradda baxdo. Eightkaasaan la qabnay, yani farsamadan heerkii gaarsiisanayd. Marka aqoonta Soomaalida farsamo yaqaanada way badnaayeen. Waxaan isugu jirnay engineka, airframe iyo avionic iyo cabin. Cabinka cid walba kama shaqayn karto. Cabinka waa waxa ugu dhib badan laga shaqeeyo.
Haye, muxuu yahay marka cabinka?
Kuraasta, carpet dhulka yaalla, kursiga gacanta la saarayo, kadka dhagaha la gashto lagu hadlo, waa shaqada ugu dhib badan. Daaqadaha, sheedka daaqadaha, daahyada, musqulaha, kursiga, shaqo ka dhib badan ma jirto.
Mar walba la jagraynaa?
Ma la check garayna mar walba. Markay diyaarad soo degato, hadday cillad ku soo deganeen waa general check waay. Laakiin hadday cillad ku jirto, cabin crewga qoraayo.
Haye.
Waxay leeyihiin laba book aan lahayn, mid la yidhaahdo maintenance logbook iyo cabin logbook. Wixii cabinka ah gabdhaha ama ragga ka shaqeynaya cabinka yaa soo qoraya. Waxay leeyihiin kursiga 35 recline gadaal uma jiifsanayo, kursi 34 e waxaa ka hadlaysan audio system waxaa ka hadlaysan. Marka markii la qoro dan waa laga shaqeynaya. Haddii laga shaqeyn waa labadaas kursi waa la xirayaa. Diyaaradda waxay bixaysaa labadaas kursi oo bannaan, for safety aan lama fariisan karo. Marka qolada avioniga waxay qaabilsanaayeen wixii electriga, instrumenta, radio qaabilsanaayeen. Annaga waxaan qaabilsanayn engineka iyo airframeka oo ah bodyga diyaaradda inaysan cillad lahayn.
Aad iyo aad.
Intaasaan qaabilsanayn farsamo ahaan.
Aad u mahadsanta. Kugu soo noqonayaa Kamil. Madiine Camir, hosteska marka laga sheekeeyo waa Soomaalida waxaa laga yaabaa inaysan aqoon badan u lahayn. Bal maxaa lagu xushaa qofka inuu gabadha weliba hostess noqoto? Inta badan diyaaradaha gabdhahan aragnaa, inkastoo wiil ku jiraan. Bal iga sheekeeyo. Marka hore waxaan maqli jirnay waxyaabo kala duwan, laakiin bal adi afkaaga ka maqalna.
Horta aan kuu sheego, Soomaalida qaar badan oo cuqdi ka qabaa jiray xataa, laakiin ma ahan saas, ma aha. Gabadha kalkaaliyaa la dhahaaye. Aniga waktigeygii way jireen wiilasha oo hataa markaan imtixaanka gelaynay dhowr iyo boqol, 200 iyaan ku galnay, laba wiil iyo laba gabdhood keliya la rabay. Marka ya waxaa lagu xulinayay aqoon, maaragtay, qof u qalma.
Maxaa lagu xulaya? Maxaa lagu xulinaya?
Waagi hore wax walba meel walba waa laga xulin jiray qurux, aqoon, maaragtay, furfurnaan waxaas. Laakiin waagi dambe waxay ahayd contrary, it was a contrary. Xataa qof ilaa waa arkay aniga laga dhigay markaan kaftanka ka saarno ninka markaas ka goy.
Haye, marka waa iska dhamaatay sheekada xulashada, iska dhamaatay.
Ahaa, marka waxa laysku xulin jiray hortii hore qof kastaba waa ogyahay.
Waayo. Marka waxaan aragnaa diyaarad kasta marka raacaysid, shaqaalaha ka shaqeeya hosteska ah waa dad qurqurxan, waa dad soo dhaweyn leh, waa dad haybad leh, muuqaalkooda qurux badan yahay.
Not only waxaa la fiirinaya xataa annaga markii waxaa noo timid naag Alitalia ka shaqeyso, waa xasuustaa, Miss Verde la dhihi jiray. Waxaan ahayn 200 oo gabdhaha ah iyo 60 wiilal ah, afar leela rabaa.
Marka waxay naagtaas fiirinaysay ma ahayn qurux keliya, ma ahayn bulshaha simbatiya, bulshada inuu dhexgeli karo, inay maaragtay waxay karto ayaa loo keenay.
Sambatiyo. Sambatiya la fiiriyo. Ha.
Waagaasna ma jirin laalaab, ma jirin hebelaa la dhashay, hebelaa ii jooga, ma jirin.
Luqluq ma jirin, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaad taqaano laba language, Talyaani iyo English. Waagaas way yaraayeen dadka labada isku yaqaano. Iskoolka annaga waxaan ku bilownay Talyaani mogta, laakiin from elementary up to Italiano ahay, laakiin dad yaroo nasiib yeesho sida anoo kale oo macni private English iskuolka loo diri jiray habeenkii ayaa anuu ka mid ahaa. Marka taas waa ahaa.
Waqti macaan ayaad waqtigaas. Yaa kaga horreeyay gabdhaha marka?
Nobody, nobody, nobody.
Gabadha ugu horreysa ahayd oo hostes loo qaato.
Qof iiga horreey ma jirto.
Sharafay noo tahay inaan kula fadhinee.
Maya, maya, mala iga horreynin.
Hadhowdan guursaaya musawirkeeda hadday raalli ka tahay.
Not only, not only, not only.
History in the making.
Aad iyo aad.
Yani markii aan 200 iyo xoogaa aan ahayn, maku dhihino, markii aan imtixaanka wada galnay, oral qoraalka anaa number one noqday, oralkana anaa general knowledge anaa number one noqday. Naagta waa iska kay jeclaatay. Training aa naloo furay oo ah anagoo 40 miya muug 50 meelahaas ama ka soo harnay. Training aa naloo furay. Training marka oo bil ah, diyuurad Alitalia markay timaado anala geyn jiray, nala tusi jiray. Waxaa announcementka laga suubiyo ayaa nala ku imtixaan jiray. Gabdhaha, gabdho qurqurxoon, aqli badan oo fiican way joogeen, laakiin languageka smarkino aa xoogaa aa muhiim ahaa.
Ayaa muhiim ah. Aqoonta taasaa ku caawisa.
Haa, marka intaasaa nala ku xushay.
Waa taariikh socotaa tahay, maarag taariikh noola socoto haddaad tahay gabadhii ugu horreysay Soomaaliya.
Maalin gooni u baahan tahay keligeed.
Aad iyo aad sharafay noo tahay annaga karaamo noo tahay.
Exactly.
Marka anigana naftirkeyga kalsooni iyo waxaan ku soo shaqeeyey careerkeyga intaan sameeyey, inta sanoon shaqeeyey xataa ima culaysnin, yacni hobbigeyga ahay.
Aad iyo aad. Waa ku faraxsanahay.
Laakiin markaanan gabri kaaga horreynin xataa waa adag tahay mugta, adaa derbi cusub bilaabaya, adaa qardajeex.
Markaan diyuuradda ka dega, diyuuradda markaan ka degaayay oo aan maxaa la dhahaa oo aan rabay inaan guursado, 4 sano markay ii dhammaato contract saasay ahayd. Then madaad guursato waa baxee, banaanka u baxee. Aniga waa imigay, maxaa la dhahaa, waxaan dhahiray waan ka degayaa, waan guursan rabaa. Guddoomiye waxaa joogay Kenediid Axmed, Allah u naxariis, ayaa jooga, guddoomiye ka ahaa. Wuxuu dhahay 6 bilood nala joog, noogu dar. 6 biloodaan ku daray.
Guurka dib u dhigta. Haye.
Haa, 6 biloodaan ku daray. 6 bilood markaan ku daray oo haddana ii wacay maalin, Allah u naxariistay, wuxuu yiri: "Dhegeyso, iska guurso, sharcigana waa ku jebinaynaa, diyuuradda laakiin ha ka degin."
Shaqadooda waa sharaf.
Haa haa.
Haye, waaba nasiib gaar ah.
Ani waxaa yidhi maya, maba rabinba, waa daalay aniga. Gabadhii ila joogtay 10 sanay duuleysa, 10 sano.
Haye.
Gabadhii aniga igu xigtay oo aan isla shaqada isla bilowna 4 sano bar.
Ha. Ha. Hadda meeqa sana dulis? Ha. Aad iyo aad.
Marka aad ka degto, yacni aniga 6 biloodaasi iyaga moogtahay, marka aad ka degto xaq uma lihid inaad shirkadda ka mid noqoto, laakiin aniga waa lii ogolaaday.
Marka shaqooyin qaybo kale ka shaqaynaysay aad ka qayb gashay.
Ticketingka ganacsiga
Maxaa lagu diidaa gabadha inay guursato iyadoo hostess ah?
ee uura yeelane, waxaa soo nuujine,
Structure-kaa bedelmaa soo ma?
Waxay shaqadii cuslaanaysa.
Maraykan ayagoo uurkooda inta jooga diyaaradda raacaan maanta, laakiin waageyna saas ma ahe, waageyna saas ma ahe.
Waagaas ma jirin.
So I really enjoy it. Cidii aan la shaqeeyna waa raalli igama helo.
Laakiin arooskaagii aroos khatar waa gabar hostess ninka guursaday, nin nasiib badan waa.
Tii ugu horreysay.
Gabadha ugu horreysay.
Meeshii layga filinayaba ma aan gelinba. Markaan runta ku sheego, ya meeshii layga filinayo oo yacni Xamar waa ii shidneed, been leysuma sheego,
Haye. Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
way ii shidneed Xamar, laakiin haddana meeshii layla rabay ma tegin, meel kale tegey.
Waa ninkaasaa nasiib badan. Waay, wax walba calafkaa nasiib leh. Aad iyo aad. Abikar, shaqada mar walba waxay ku xiran tahay dadkaad la shaqayso. Soomaalida hay'ad cusub waaye, hay'addeena cimrigeeda ma badna, waddankeena dhan aanan cimrigiisu weynayn marka loo fiiriyo adduunyada. Dadka madaxda kuwa waxay ku xiran tahay khibradda ay leeyihiin iyo waayaha ay dhaxleen iyo sida ay shaqaalaha u aqbalaan iyo siday shaqaalaha ula farxaan iyo siday shaqaalaha u dhiirigeliyaan. Madiina nasiib badanay lahayd, madax fiican ay heshay. Bal waqtigaaga iga sheekee.
Runtii markii aan soo noqonnay annagoo duuliyayaal cusub ah, Xogaa tababar yar oo on the hands tana yidhaahdaan dad waxaan raacaynay diyaaradda oo labada pilot oo duulaya, kursi dhexaa jira, jump seat la yidhaha, inta fadhiisano ayaan observer ahayn ilaa muddo.
Saas waa.
Kadib waxaan bilownay inaan kursiga fadhiisanno oo ninka kabtanka ah aan ka fiirsanno.
Midigta.
Haa, xogaa markaan duullo kadib muxuu ahay lagu dhiibayo, lagu leeyahay bal kici iyo deji. Haa, marka ilamaa anaga diyaaradda Fokkerkaan ahayn. Diyaaradda Fokkerka marka chief pilot bay leedahay. Boeingka sidaas oo kale kor ahaanna waxaa jira chief pilot good. Marka kabtanada kula duulay kulli report bay kaa qorayaan. Chief pilotka Fokkerka markaa ahaa duulihii sare Cabdi Cusmaan, Allah yarxam raaximiin, ayaa marka loo gudbinaya. Cabdi marka wuxuu go'aan ka gaarayaa ninkan marka waa lasii dayn karaa oo duulimaadkiisa caadiga ayuu hore u wadan karaa. Duulimaadkana runtii
Marka Cabdiraxmaan Qoorey saa fasaxay miyaa?
Cabdismaan Asaa fasaxay, haa.
Fokkerka
Fokkerka qaybta Fokkerka ahaa.
Diyuuradaha kala qaybsan.
Marka intuusan u gudbin Boeingka ahayd asaga, markii dambe Boeingka uu aaday iyo Airbuska, laakiin asagaa markaa chief pilot ka ahaa meesha.
Lagu kalsoon yahay aad duuli karto.
Lagu kalsoon yahay aad duuli karto, marka caadi controlska qaban karto, kici karto, degi karto, markaaba ayaa lagu fiirinaya. Dabcan bilootayaashayna way kala hormarayaan, marka qof baa degdeg meesha u gaaraya oo lasii daynaya, qof kale asagana xoogaa uu ka dabaynaya. Laakiin alxaasil kulligeen waa wada gudubnay duulimaadkeena, sidaasaan ku bilownay.
Maxay kugu qaadanaysa marka in lagu sii daayo?
Wallaahi anaga waxaan bilownaan filayaa August aakhirkeeda inaan observationka iyo wixii aan samayno. Waxaan filayaa 3 bilood kadib, October, November, duulimaadyadii ugu horreeyaan samayna marka aan raacnay.
Marka duulimaadka lagu ogolaado, marka ilaa goorma haddana lagu sii dhindhayna mise waa haddii lagu fasaxo
Mar haddaa mar haddaa duusho xoogaa duulimaadka waa iska wadanaysaa. Sidii Boeingka oo kale ma ahayn. Boeingka waxay nagaga duwneed pilotadooda every 6 months waxaa loo diri jiray performance course oo waxay aadi jireen mar hore waxay aadi jireen muxuu ahaa waagii hore Germany meel Laakiin markii dambe Dallas.
Dallas aan kow ku bilownay. Dallas lagu bilaabay, kabacdi nimid
Marka hore idinka intee macnihi waxaa la aadi jiray Italia.
Italia la aadi jiray, Italia.
Talyaani, Marka Dallas Fort Worth ayuu ahaa trainingkooda. 6dii bilood meesha loo soo dirayaa, simulatoraa meesha yiilay. Of course Africa markaa simulator wax ma lahayn. Marka Dallas ayaa lagu soo jeegraynaya qofka simulatorka. Marka waxyaabaha lagu sameynaya waxaa ka mid ah habeen habeen baa laga dhigaa duulimaadka, dabayl baa lagu furayaa, injina la daminayaa, dab baa lagu furaa diyaaradda, all emergency oo dhici kara ayaa pilotkaas lagu furayaa. Marka all those checks, check ridekaas oo dhan waa inuu soo baas marayaa 6dii biloodba. Fokkerka marka arrinkaas anaga maanan qabin, anaga duulimaadkeena waa iska wadanay. Laakiin markaad fiiriso xagga duulimaadyada iyo kulli sidii Madiina ay sheegto oo kale, pilotadan runtii waa very qualified, dadka ugu horreeya Africa oo diyaaradooda wata oo baxa oo weliba Europe tegitaankeeda ugu horreeyey ayay ka mid ahaayeen. Marka ayadoo sabool liska ahaa oo instrumenti badan iyo lacag badan aysan jirin, haddana dadaalkii dadka iyo hobbiga, sida hadda ay sheegto kale, oo jacaylka loo qabo shirkadda iyo annagoo markaa qabnay inaan mathalayno calanka Soomaaliya hawada aan ku mathalayno, ayaa waxaan helaynay dhiirigelin badan. Of course dadka Soomaalida ee raacaya diyaaraddana ayaga laftooda waxay u ahayd maaragtay arrin sharaf ah oo anaga laftooda markaan dhiirigelinaysa dad Soomaaliya oo diyaaradda raacaya. Marka waxay ahayd waqti aad iyo aad u fiican.
Aad iyo aad dad nasiib lahaa hela.
Waxaan kugu daraa, ani waa ka horreeyay iyaga, mogtahay, waxaan kugu daraa pilotyada Soomaaliya oo Afrikaanka, Somali pilots were the best, they were the best, you can say that.
Taariikh laga sheekeeyaa.
Waan ugu horreynay, maxaa la dhahaa, crew complete ah oo diyuuradda complete oo Afrikaan anaa ugu horreynay. Ethiopia xitaa waa ku horreynay.
Taariikh abtiga iga sheekeeyaa jirta mar madaxweynaha ay qaadeen Somali Airlines waddan Afrikaanka, waddanka ma xasuusto. Marka diyaaraddu way seexanaysa meesha, madaxweynihii martida loo ahaa yaa Maxamed Siyaad buu wuxuu ku yidhi, Allah u naxariistee, dee crewga ha soo degtaan bay waa seexanayaana. So madaxweyne Maxamed Siyaad yiri, waa kan kuwaadu ag taagan. Markaasuu yiri, war kuwaan maahane caddaankii diyaaradooda. Markaasuu Maxamed Siyaad, annaga caddaan naga moodeeri for the last I don't know how many years Soomaaliya diyaaradeena waduu yiri.
2 sano keliya.
Wallaahi wuxuu abtiga ii sheegay ninka ugu ooyay yani say Soomaali u lahaan qiimo.
Waay, waxaan rabaa inaan ogaado, adaan kugu bilaabaya Kamil. Somali Airlines markii la asaasay, xilli saan sheegnay adag oo dagaal lagu jiro oo xaalad adag ah ayaa la asaasay. Macnaha waddankana waqtigaas xukuumad waxaa ka jirta rayid ah oo ra-iisul wasaare Cabdirashiid prime minister ahaa.
Waagii ma la aasaasay maya, Cabdirashiid maaha, waxaa madaxweyne ahay Aadan Cabdulle.
Ha, laakiin prime ministerka xukuumadda,
Cabdullahi Usmaan.
Haa, prime minister.
ra'iisul wasaaraha shaqada iska lahaa.
Sax.
Isagaa jaraya markii oo la guraareynayay, maxaa la dhahaa, Somali Airlines diyuuradeeda, Aadan Cabdullaahi.
Ha Ha Aadan Cabdulle xarig ka jaray, asaa madaxweynaha ahaa.
Allah naxariisto. Haa.
Marka xukuumaddii waqtigaas jirtay oo ra'iisul wasaare Cabdirashiid markaa fiiriso, dagaalaa lagu jiray, xaaladaha lagu jiray. Somali Airlines, hay'adaha adduunka maanta jira, dowladuhu waxay awood ku leeyihiin, tusaale marka la soo qaado Lubnaan oo kale, waxaa la ilaha diyaaradooda waa duushaa, dalkana burbur kastoo dhaco, waxa dalalku waxay ku dhismaan institutionno madax bannaan markay leeyihiin oo xoog leh. Somali Airlines see u dhisnayd? Maxaa isbeddeloo ku yimid? See maxaa keenay markii dalka burburanay inay burburto?
Wallahi horta Somali Airlines waxay ku dhisnayd jeceyl ay jecel yihiin dadkii waday, oo ay weliba ahayd hay'ad iskeed u madax bannaan, inkastoo ay hoostegaysay madaxtooyada ama wasaaraddana ay umbrella isu ahaayeen. Waxay ahayd shirkad saa u shaqeysa, lacagtana la siinaya ma badneen, laakiin shaqaalaha nin walba waxaa ka go'naa diyaaradda iyadoo bad qabta inay meel tagto soo noqoto. Burburkii marka wuxuu keenay wadanimadii yaa dhimatay, dadkii nin walba uu ka baxsaday diyaaraddii, waa laga wada cararay. Marka tan hadda sheegaysid Middle East Airlines oo Lubnaan ah, shaqaalaha diyaaradahoodii ma ayna noqonin. Waxaa laga yaabaa inay diyaaradaha ay lahaayeen iyaga, meesha annaga diyaaradda inay liis ahayd, maadaama ay lahaayeen shaqaalihii diyaaradooda waxay door bideen inay mushaaradooda dhimaan, sababtoo ah diyaaraddaada calankeeda adduunka wareegaya.
Laakiin waxaa la leeyahay siyaasadday ka madax bannaanayd.
Way ka madax bannaaneen.
Hadda Ethiopia markay burburtay, hadda waqtigan la joogo Ethiopian Airlines soo badbaaday, ilaa haddana waa shaqaysaa.
Absolutely, absolutely.
Marka in la mar walba siyaasadda ku xirnayd aan u malaynaa, inkastoo waqtiga rayidka idin ka duwanayd.
Way ku xirnayd in a way, laakiin hadda burburkii u dambeeyey dee aniga horta ma joogan waddanka, waa ka maqnaa. Yani si lagu kala cararay ma aqaano. Waxaan maqalnay diyaaradda u dambeysay intay Dubai hadda loo diray meesha la yiraahdo Frankfurt bisha January, ee weliba
6 bisha lixdeed January.
Ugu dambeysa.
fadhida almost 2 years Jarmalka celinayeen.
2 years ma dhameen, ma dhameen.
Ma intay ceshanayeen ma dhaneed miya? Ay celiyeen, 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 islaayeen caafla wada Allah raxma haddaan sheegeen.
Flightka ugu dambeeya ahayd. Ha ha
Marka sababta u soo noqon weysay ama loo sii wadi waayey waa mid meesha ku jirta, waa u baahan in baaris lagu sameeyo.
waay institutionka dhismihiisa inuu noqdo mid ka madax bannaan siyaasadda oo hay'ad dowladeedoo awood lehoo dadku leeyihiin. Hadda tusaale waxaan soo qaadanay Ethiopian Airlines, dalkii waa burburay, hadda xaaladda aragtoo galay waagii dhoweyd. Waa shaqaynaysa, waa diyaarad hadda Afrika ugu weyn oo ugu xoogga badan. Soomaaliya marka seen u dhisi karnaa wixii hore haddii la iska ilaawo, Somali Airlines xoog badan oo adduunyada la tartanta, oo British Airways iyo la tartami karta, oo Ethiopian Airways la tartami karta, oo Turkish Airlines la tartami karta, see lagu dhisi karaa?
Wallahi, waa la dhisi karaa. Shaki iguma jiro in la dhisi karo, laakiin burburada waddamada kala soo maray iyo kuweyn waa kala duwan yihiin. Kuweyna wixii ka dhacay way kala duwan yihiin. Wax laga fikiro ma ahayn. Hadday dowladda naga dunto maxaan samaynaynaa, qorshe ma jirin, waa un laysku yaacay. Diyuuraddeena markay baxday bishii lixdeedii, Allah u naxariisto, January, anigaa jooga weli Xamar, airportkaan jooga weliba, way baxday, Germany la geeyey.
January. 6da January 1991 flightka ugu dambeeyay ahayd
Haa.
Last flight.
ee Xamar uga baxday.
Haa.
20 beri kadibna dalka waaba burburaba.
20 beri ka bacdina maaha, 20 maaha, 20 maaha, u kaada.
26 January.
Bisha lixdeedii oo flightka ugu dambeeyey. Aniga waxaan Xamar ka soo baxay bisha 10-keeda, Kismaayaan tegay laakiin ma marka diyuuradda lease ay ahayd, laakiin waxay ahayd lease purchase ayay ahayd diyuuraddeena Airbuska. Markii la kakabayo la sameynayo, ani waxbaan ka tegi jiray kuraasta kalarka iyo kuwii qofkii wax ka soo suubiyey aniga ahay. Markay saas tahay, diyuuraddii markay xagga tagtay waxay taale adig some months ay taale diyaaradda. Markii dambe, markii hore waxaa banka Indosuez la yidhaha oo France leedahay ayaa na siiyey, dowladda u ahayd, maxaa la dhahaa, kabaaro, maxaa la dhahaa, damaan dowladda ka ahayd.
Damaanad.
Bangi Indosuez la yiraahdo ayaa finance gareeyay diyuuraddeena. Waxaa lagu finance gareeyay, it was new, ma ahayn second hand. Annaga af Soomaali ku dhignay, wax walba ku dhigneed, waa ogtahay.
Brand new from Toulouse.
Intaad fadhida suuq ku xir, waxaas dhan annaga ku soo dhignay, France ka soo dhisnay. Waxaa laga bixiyey 64 milyan. Annaga muddadii aan haysan hal sano iyo xoogaa, bishii waxaan bixi jirnay 700,000.
Marka heshiiska lease purchase micnihiisa waxa waaye waana ku ijaar, at the end adaa yeelanaya.
Adaa yeelana mustaqbalka. Adaa yeelanaya, ha waa.
Haa, marka annagoo bixinay 10 milyan camal, annagoo aan bixinay ayaa horta musiibadina qabsatay. Halkaasay ka qaateen, bankay ka qaateen.
Burburka marka institutionada kale dalku hal mar uu dumay. Ma ka mid ahayd marka Somali Airlines waxyaabaha dumaaya ee dildilaacaya ee ka dhex jireen mataqaana qabyaaladii, corruptionka iyo?
Hal maroo wada ma kala. Definite, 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 definite. Qabyaal ma sheegaysa maxay tahay? Waa meel loo socday, meel kale meel kale aqooni. Annaga waxaa nagu dhacay, aniga ma arag weli meel ay ku dhacday. Maxaa dhacay? Inqilaab waa la sameeyaa, laakiin waxbaa guriga documenti ma yaalo oo hadda wax record ah oo qoraal ah oo ka yaalo Somali Airlines anigu meel ma ku ogi, ma fahmino. Intayni joogto ma ogi wixii aan ognahay, wixii aan sheegsheegi karnay iyo hantidayna oon ognahay meeshay kala jirtay, waxayna intayna badan waa ognahay.
Meeqa diyaaradaan lahayn markuu dalku burburayo?
Waxaan lahayn Airbuskaas oo lease purchase ahayd. Waxaan lahayn Dornier aan lahayn oo labay ahaayeen, labay ahaayeen.
Laba Dornier. Laba intaas
Dornierta waxay ahaayeen labadaas. Somali Airlines ma lahayn. Shirkaan waxaan ku ahayn dowladda German iyo maxaa la dhahaa bangi iyo Lufthansa aan dhihi lahaa, iyo bangi iyo Somali Airlines. Marka Som Air aa la dhihi jiray, anaa ijaari jiray, anaa meesha kadhid joogay, moogtahay. Som Air aa la dhahay, waxay ahayd Soomaaliya ku jirtay. Marka diyuuradahaas labadaasaan lahayn iyo hal oo lease ah oo Boeing 727
727
727.
na waa lahayn. Intaasay ahayd iyo Cessna hal iyo laba maaqa.
Maya, markii u dambeysay Cessna ma jirin,
I think waxaa
waa la gaday.
ma jirin.
ugu dambeysay maya midii meeshaan ku dhacday Monte Kenya oo Xuseen u waday ayaa ugu dambeysay Cessnadeen, laakiin waa lahayn laba iyo malaan lahayn Cessna ah
Maya, 727 u dambeysay.
Laba 402 aan laakiin waa la gadaa
markaas. Haa,
402 waa horreysay, laakiin
filan.
yah,
402 marka aniga imid 84-kii iyo jir socotay.
Waa horeysa.
haa, waa dambeysay. Marka intaas ahayd.
Aad iyo aad waa arrin loo baahan yahay hadda inaan ka fakarno sidii loo xallin lahaa mushkiladan. Waxbaa laga bartay adduunka, waana nasiibka jirna.
Goodwill hadduu jiro.
Waxa waaye dad maanta aqoon lahoo dhaxal u ahay hay'addii ka soo shaqeeyaa jooga. Xaggee wax laga bilaabi karaa? Xaggee wax marayaan maanta? Waxaad ka warqabtaa, kabtan Abikar?
Ma intaadan ku darinaan rabaa burburkan ka hadlaynay ee tiri waa la kala daatay. Diyaaradda 727-ka la keenay, video hadda raas waa helaysaa, USC aa lagu buufiyey ayadoo dhaxarta hangarkeeda ku jirta.
Ha, hay'adda ayadoo erbar rabtaa
Xabadda ma
Xabadda waa la hagaajiyey oo xabadaa ku dhacay waa la hagaajiyey, shaqaaliyaa weli joogay, laakiin USC aa lagu buufiyey.
kira ee taas qiimo ma lahayn anaga.
Hadda waxay u shaqeysaa oo gadatay Burkina Faso, madaxweyneeda lagu qaadaa.
weli waa nooshahay.
Waa noosha weli socotaa.
Keenina waxaa gadatay Alyamda.
Maya, hadda ten waxaa hadda u dambeeya oo u shaqeysaa Pakistan Air Force.
No, no, no.
Alimta waa laga gaday, Qadaray aaday.
Fiiri, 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 dayuuraddeeni maxuusan tahay adiga dayuuradda ku dhaceysay Comoro Island?
Kadib male
Mana kuu sheegayo. Dayuuraddeeni waxaa laga gaday Alyamda, Alyamdaa gadatay. Annaga hadda 10 milyanaa naga maqan. Haddii dowlad xoog le ay timaado, 10kaas milyan waa rabnaa. Sababta waxa waaye waxaa force majeure wax la dhahaa, force majeure nagu dhacaya waqtigaas, waa rabnaa.
Oo waqtigaasa.
Yamdaa gadatay. Yamda magacayni iyo kuraastayni Soomaaliya oo ku dhigan ay ku shaqaysanaysay kuraastayna iskiis. Markii dambe iyadoo trip ku jirta ee waxay ku dhacday Comoro Island.
Maxaa is leedahay maanta waa laga qaban karaa xaaladda meesha hadda la joogo? Maxaa xagee wax marayaan? Ma socdaan? Yaase loo baahan yahay inay wax ka qabtaan xaaladdan oo kale?
Ayaan aad u mahadsantahay. I think su-aashaas waa su-aal aad important u ah. Wixii hore waa faahfaahinay, laakiin hadda waxaa waaye maxaa na hor yaalla. Horta waa la isku raacsan yahay haddii diyaarad shirkad ay leedahay dalka oo calanka uu ku yaalla in hawada ay marto, prestigeka ayaa ku dhibsan in la sameeyo arrinkaas, oo waa isku raacsan yahay shirkadda inay soo noqoto. Laakiin waxaan rabnay inaan ka fikirno waxaa waaye siday ku soo noqonayso, oo su-aashaadii mar hadda ka hor ku jirtay. Markaa fiiriso hadda shirkadihii waaweynaa adduunka ugu weynaa, kaba soo qaad xataa Pan America iyo muxuu ahay TWA iyo suuqay ka baxay. Alitalia ugu dambaysa maalin dhaweyd waa la iibsaday. Marka habkan ah 100% dowladda ha yeelato, xilligan hadda waxaad u malaysaa adduunka inuu ka gudbay. Kulli badankood hadda waxay ku dhis yihiin PPP, public private partnership. Marka aniga fikrad ahaanteyda waxaan aragnaa sidii kaliya ay ku soo noqon karto waa labadaasoo isu tegay, qaybtii dawliga ahayd oo magacii iyo shuruucdii iyo kulli waxaa xaq u leh dowladda, cid private ma yeelan karto, iyo privatekoo lacagtiisa wata in ay sameeyaan arrintaasi.
Board la sameeyo oo maamula. Weliba waxaan qabaa boardka in hadda sida adduunka badan aan ku aragnay boardka arrimahaas oo kale privateka la siiya xataa bit one more share oo extra ka ah dowladda.
Aad iyo aad.
Waxa kale looma yeelayo, dowladda weli awood ay leedahay, laakiin waxaa loo yeelaya waxaa waaye lacagtooday fiirsanayaan, xaqna waxaa loo siinayaa qofkii shirkadda madax ka noqon lahaa inay ayaga ay keeni karaan ayna fire garayn karaan, ceyrin karaan haddii shaqada maaragtay u ka bixi waayo, ilaan lacagtoodii meesha ku jirta.
Go'aan gaaraan.
Haddii dowlad gacanta loo geliyo, waxyaabihii aan aragnay waxaa ka mid ahayd dowladdii hadda burburkii in dadka qaarkood la leeyahay bax Somali Airline ka qaado, muxuu ahaa, akoonkooda lacag kulley Madiina iga fiican oon shaqo ku lahayn shaqaalo Somali Airline waxba aan ahayn oo wasaarad kale ka socdo, in la yidhaha bal bax xaggaas lacag ka qaaday, dibadda ku aadaysa, soo daaway, wax noocaas camal ah. Haddii marka privateka lagu daro oo culays leeyahay oo lacagtiisa fiirsanayo, arrimahaas ma yeelayo.
Waa ilaashanaya adduun.
Marka waxaan isleeyahay PPP gaas amay ugu dhowdahay.
Aad dib loo aad iyo aad waa tala fiican.
No.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin runtii waqtigiina qaaliga ah waan idinkaga mahad celinayaa. Maantay ku beegnayd 59 guurada kasoo wareegtay markii la asaasay hay-adda Somali Airlines ayay ahayd oo aan barnaamijkan ku faaqidaynay. Mahad ballaaran aan u celinayaa Injineer Kamil Cabdicasiis Ololdiini oo barnaamijka marti ugu ahaa, sidoo kale agaasime Madiino Caamir Maxamed oo ka mid ahayd madaxdii hay-adda, Kabtan Ibraahim Abikar Nuur oo isna barnaamijka marti ku ahaa kana mid ahaa kabtanadii Somali Airlines. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan dhammaantiin. Waxaan leenahay nabadgala, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad u mahadsantihiin. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.